Isagiibaa intuu ka faano baasaboorkiisii iyo sharcigiisii yuu sharci dal kale u qaadanayaa, haddana lagu bahdilayaa, haddana dowladdiisii aysan ka hadlaynin.
Waxa uu ugu qanci waayey baasaboorkiisa ee ugu safri waayey, ee ugu faani waayey, ee meeshuu rabo ugu tegi waayey, ee kaga xidhan wadamada deriska ah baasaboorradooda Etoobiya iyo Kenyaba.
Adoo mas-uul Soomaaliyeed oo dowladda dirsa ka imanaya, sharciga inaad kusoo gasho weeye, sharciga inaad waatamaan. Yaa u shaqaysaa adi? Cidee daacad u noqonaysaa? Maanaa i shaqaysa mise dowladdaas u shaqaysaa? Muxuu noqonayaa qofka? Majaajuus buu noqonayaa. Ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jibriil wuxuu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ajiibay ama aqbalay ama fuliyey amarkii Xasan Sheekh ah, celiya sharciga. Kii diblomaasiga Soomaaliga sida daba ka dhawaajisay, sida la sheegay, tiktokarada la siiya oo kusoo dhoofa oo gacanta ku sita oo gormada kaga dhoofa oo weliba muuqaala iska soo duuba. Mas-uulkan Soomaaliyeed ee baasaboor waddankan intuu qaato dalkiisii kaga soo baxaya, dalkan ku tegaya, baasaboorkiisii muxuu u qaadan layahay? Muxuu waxaa weeye baasaboorkiisa ugu kalsoonaan layahay? Duruufta haysta maxay tahay? Muxuu baasaboorkiisa uga dhigi layahay mid micno leh oo tayo leh oo uu ku dhoofo?
Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya.
Aad iyo
War maynu isdilaa mise waynu isdaynaa?
Aad iyo
War waxaynu heshiis ku naho doorasho ma qabsanaa mise maya ma qabsanayno? War maamul hebel iyo maamul hebel ma isu keennaa mise halkaynaynu kala joognaa? Sheekadu halkaasay maraysaa, maba celinayna dheh.
Maba celina dhehen. Micnaheedu waxaa weeye wuxuu ku kalsoon yahay baasaboorkaas, kuma kalsoon laakiin kiisii. Waayo marka sababta ma ugu kalsoonaan layahay kiisa ee uu u aamini laayahay ee uu u qaadan laayahay ee uu ugu dhoofi laayahay maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Gola ka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib looga celiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Kadibna waxa ay iska celiyeen oo safaaradda Kenya ee Muqdisho geeyeen baasaboorradii iyo dhalashooyinkii Kenyaanka ahaa ee ay haysteen. Arrintaasi oo la sheegay inay ka timid cadaadis dhanka dowladda federaalka ah iyo bahdil soo noqnoqday oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay kala kulmaan gudaha Kenya tan iyo intii muddaxileedka dhammaaday ee dowladda federaalka ee haatan jirta. Haddaba qodobkaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa mas-uuliyiinta baasaboorkii dib u celiyey Kenyaanka ahaa, kuwa la bahdilay iyo xaaladahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa barnaamijka ila daadihin doona saaxiibkay Barre Ilkacas. Ilkacas, soo dhow.
Aad u maashantahay Guuleda saaxiib, waan dhawe.
Soomaalidan horta baasaboorro fara badana.
Soomaalidu dowladdoodii waa burburto, waa qaxday. Marka sidii dowladdii ay u burburtay buu baasaboorkii Soomaaliga ahaana tayadiisii iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo micnihiisiiba Dhulka u galay.
iyo u baaba'ay. Waayahay, dowladda federaalka xilalka ugu sarreeya dadka qabtaa maxay baasaboor ajanabiya uga baahdaan ay ku falaan?
Wallaahi waa ileen fadda fursado iyagu helaan. Dadka Soomaaliyeed kuwa badan waxaa jira dee Soomaaliya gudaheeda aan ka bixi karin. Nin alla ninkii dalka ka baxa ama Addis Ababa taga ama Nairobi yimaada, wuxuu isku dayaa baasaboorka Kenya ama ka Etoobiya ama kii kale oo qurbo kale aada inuu baasaboorka dalalkaas inuu qaato si uu fursado u helo. Waxaa weeye waa qofku hadduu fursad ka faa'iidsanayo dhibba ma laho. Laakiin hadda waxaa soo cusbanaaday, Guleedow, tan iyo hadda intii dowladda hadda jirta uu mudaxileedku ka dhammaaday oo madaxweynaha weliba ugu dambeeyey 15-kii May uu uga ekaa, xukuumadda uu ra'iisul wasaaruhu hogaamiyena 22-kii Juun bay ahayd, baarlamaankuna Abril buu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa dowladaha dariska aad moodaa inay hoos u dhigeen maqaamkii iyo qaabkii lagu qaabili jiray iyo qaabkii waxaa weeye dowladda Soomaaliya ee sharciyadda haystay loola tacaamuli jiray. Garoonkan hadda Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ah ayaa laga celiyey oo loo diiday inay Nairobi gudaha ay u soo galaan. Mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed oo xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya, kuwa ugu sarreeya ama wasiirro ahaadaan ama xildhibaano ahaadaan, intooda badan ama in badan oo kamid Nairobi bay degan yihiin. Halkani waxa weeye ku nastaan, halkani inta badan waxaa weeye ay yimaadaan oo waqtigooda inta badan ay ku qaataan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuu joogo marka kale fadhi uu jiro ama wasiiradu ay shirayaan ama waxaa weeye digniin loo soo diro la yidhahdo shaqadii soo gal, inta kale laakiin meelahan bay joogaan.
Way kusoo dhawow mas-uuliyiinta la bahdilay ee baasaboor.
Ragga hadda garoonka laga celiyo waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiirka ganacsiga inuu yahaa baan malanaya markii hore soo ahaa mar. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeen hadda, waa xildhibaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo laga soo doorto, xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doortay yuu ka mid ahaa.
Waa hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed markii Lafta Gareen meesha laga qaaday, laga xoogay, loo magacaabay weeye. 26-kii Juun baa magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta, laga musaafiriyey. Xilligaas waxaa lagu eedeeyey dhowr arrimood. Kow, inuu arrimo amni darro iyo khalkhalgelin uu ka waday deegaano dhaca xuduudda, hubna uu goobahaas geeyey. Midda kalena waxay ahayd inuu baasaboorka Kenya uu qaab sharci darro ah uu ku qaatay, waxaana laga codsaday xilligaa inuu dhiibo, laakiin isagu wuxuu yihi maxkamad baan ku dhiibaya. Habeen baa lagu beriyey garoonka, kadibna Muqdisho diyaarad loo saaro oo Muqdisho.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kama hadlin, madaxweynuhuna kama hadlin, cid kalena kama hadlin. Isagaa qoraal maalmo kadib soo qoray. Weliba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waaxda argagixisa la dirirka ee dowladda Kenya bartooda ay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo X ee Twitter hore la oran jiray, oo hadda ka hor markii Raaskamboni dagaal ka dhacay ciidamada dowladda Soomaaliya gacan taagaya ee Kenya soo galay sawirkooda soo dhigtay, mar dambe way ka saartee, yaa waxay soo dhigtay sawirkiisa, isla baasaboorka Kenya uu haysana sawirkiisa soo dhigtay, waxayna sheegtay eedaha lagu eedeeyey.
Soo geliyay.
Waxay sidoo kale sheegeen inay jireen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo reer Kenya ah oo isku dayey intii garoonka uu joogay in waxaa weeye la cafiyo, faraha laga qaado oo la fasaxo oo gudaha Nairobi usoo galo, laakiin arrintaasi laga diiday. Ninkaas horta saasaa yaa hawshii ku dhacday, dib baana loo celiyey. 26-kii Juun bay ahayd. 26-kii Julaay waxaa halkan laga celiyey, isagana garoonka laga celiyey, Abshir Bukhaari, waa wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Soomaaliya weeye, waa nin reer Galmudug ah weeye, waana raggii dowladda Soomaaliya ugu sarreeyey, wasiir dowlihii madaxtooyada weeye. Isagana garoonka laga celiyey. Warar kala duwan baa kasoo baxaya. Qaar waxay leeyihiin sharci Kenya ayuu watay, qaar waxaa weeye howlo kale waxaa weeye sheegayaan, laakiin si dooni ha noqotay isagana garoonka ayaa laga celiyey. Iyaga labadooda laba mas-uul oo sare ayay ahaayeen, laakiin waxaa jira dad kale oo mas-uuliyiina oo iyagana garoonka laga celiyaa jira oo aan la sheegin oo fara badan baa jira Oo badan baa jira.
Oo ciida Camaara. Intaad mawduuca iga sheekeynaysay, waxaa maskaxdayda kusoo noqnoqonaya, mataqaanaa, horta Soomaalidu qabka ay sheegatay waayahan dambe meesha uu ka Meeshuu ka galaan garan waaye.
Qabkii waa tegay, qab ma jiro.
Laba arrimood labadaba waan ka welwalayay. Way igu soo noqnoqonaysay. Waa mid qof heerkaas ah, ra-iisul wasaare ku-xigeen, agaasinkii guud ee madaxtooyada, ilaa wasiir, xildhibaan, mansabkaa leh, waxa uu ugu qanci waayey baasaboorkiisa ee ugu safri waayey, ee ugu faani waayey, ee meeshuu rabo ugu tegi waayey, ee kaga xidhan wadamada deriska ah baasaboorradooda Etoobiya iyo Kenyaba, waan la yaabanaa oo way igu soo noqnoqonaysay. Haddana waxaa igu soo dhacaysay in baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee loogu talagalay ninka mas-uulku inuu shaqada kusoo qabtay kusoo qabto micnihii laga qaaday, oo gabadh yaroo qaawan oo iswalwalaaqaysa TikTok iyo ku kale oo meelaha warwareegaya, xitaa TikTok rabisaa la siiyaa.
Dulmaasigii.
Diblomasigii waa micnihii baa ka lumay. Marka shayga labaad ee igu soo dhacdhacayay wuxuu ah heerka la yidhaahdo Ogaadeenka waxaa la yidhaahdaa waa laydin gumaystaa, ama Absamahaba si guud, oo Kenya iyo Etoobiya idin gumaysta. Haddana waxaa baasaboorradooda loo soo dhuuntaa Kenyadii iyo Itoobiyadii laftirkeedii, oo ilaa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ilaa iyo agaasin madaxtooyo waata Nairobi laga celinayo. Marka baasaboorka la rabo ee la baryaya in Nairobi lasoo galo, talow ma intii qabiilada kale shaatigooda layska dhiga ah lasoo gashadaa shaati qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo la gumaysto, oo markii Nairobi la yimaado lagu joogaa intaas magan loogu ahaadaa, markii laga laabtay ee Muqdisho lagu laabtay ama Hargeysa lagu laabtana lala soo baxaa kii kale? Labada arrimood ay kusoo dhacdhacaya waxa weeye taa hore ee in diblomasigii uu meesha ku mahnahbeelay, iyo tan labaad ee ah kolla in laysku caayo inayna gumaystaan Kenya iyo Etoobiya, kolla baasaboorkoodii la baryayo ee laysu bahdilayo, ee weliba loogu habeena loogu dhaxayo jeelasha qabowga badan ee Nairobi iyo Addis Ababa.
Aada iyo
Marka labada arrimood baa isu kay qaban waaye.
Aada iyo aad.
Aduu waddo ma u haysaa?
Wallahi guliyadu horta ummadi waa hoggaan. Ummadda hoggaanka hadday ka dhimato, iyaduna waa dhimanaysaa. Soomaalida waxay dhahdaa mas madaxa laga dilaa.
Ummaddu hadduu hoggaankeedu noqdo mid aan qab lahayn oo aan waxyaabaha qaar ka qajilin hadduu noqdo, oo ummadda aan meel wanaagsan u sahminaynin oo aan u raraynin oo aan si wanaagsan u hogaaminaynin, dee ummaddaas waxay noqotay waa uun qaab jahwareer oo isdaba wareega unbay ku jiraysaa. Hadday waxaan ku yidhi baasaboorka Soomaaliga dowladdii Soomaaliya yuu la dhintay markii dowladdii dhexe ay burburtay ee awoodda lahayd, ee xilligaa baasaboorkeedu uu qiimaha lahaa, ee xitaa Afrikaanku ay soo doonan jireen baasaboorka Soomaaliga ay qaadan jireen, micnaha iyo qiimaha uu lahaa ama waxa uu goyn jiray halkaas ka dareemi kartaa. Laakiin dowladdii markay burburtay wax walba oo waxaa weeye Soomaali astaan u ahaa uu la burburay. Baasaboorka waxyaaba la burburay buu ka mid ahaa. Laakiin haddii uu la burburay, sabab ma noqonayso maanta mas-uul Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ugu sarreeya inuu baasaboor daldariska u qaato ama sharci daldariska inuu qaato. Sabab arrintaas uma noqonayso, waayo ninka la raba baasaboorkiisii micnihiisii iyo qiimihii uu lahaa iyo tayada uu lahaa inuu soo celiyo ee uu ka shaqeeyo waa isaga. Ninka la raba inuu intuu soo qaato uu hadduu tagayo dal dariska inuu waxa weeye ku tago, hadduu tagayo waxa weeye dibadna inuu ku tago haddaan loo diideynin isagu ahaa. Haddii intuu soo qaato loo diido isagoo garoonka jooga ma galaysid la yidhaahdo, inuu yidhaahdo baasaboorkaya sharciga haddiiba la ii diidayo inaan ku galo dalkan waa noqonayaa, ninkii inuu dhaha ay ahayd waa isaga weeye. Laakiin isagiibaa intuu ka faano baasaboorkiisii iyo sharcigiisii yuu sharci dal kale uu qaadanayaa, haddana lagu bahdilayaa, haddana dowladdiisii aysan ka hadlaynin. Yacni madaxda Soomaaliyeed nooca ay yihiin iyo waxa ay yihiin iyo tayadooda yaa dareemi kartaa markaad aragto waxa weye qaabka uu waxay dowladda Kenya kuma ceebeysno in waxa weye la yidhahdo baasaboorka anaga noo dhig, in garoonka lagu badilo oo lagu ceebeeyana waxa weye kuma ceebeysno, shaqadeeday qabsanaysaa. Waayo adoo mas-uul Soomaaliyeed oo dowladda dirsa ka imanaya, sharciga inaad kusoo gasho weeye, sharciga inaad waatamaan. Yaa u shaqaysaa adi? Cidee daacad u noqonaysaa? Maanaa ay shaqaysaa mise dowladdaas u shaqaysaa? Muxuu noqonayaa qof mujaajuus buu noqonayaa. Sharciga Kenya ee dowladda Kenya hadda dastuurka waddankan 2010-kii la ansixiyey ee fursadaha badana dabcan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ay ka heleen, wuxuu uu qorayaa qofku inuu laba sharci uu wadan karo, laakiin waa inuu qaab sharci ah ku qaataa. Waxa hadda raggan lagu haysto waxa weeye qaab sharci ah maynan u marin inay sharciyadan ay qaataan waxyaabaha lagu haysto
Maxay ugu mari waayeen marka?
Dee ma mari karo, wuxuusan u mari karin. Ninkan tusaale ahaan waaba nin weyn oo wuxuu jiraa 30 sano, 40 sano jiraa ayuu jiraa. Hadduu Kenya yimaado sharciga ma qaadan karo hadduusan asalkii hore oo dee qof Kenyaan uusan ahayn oo dee dibadii wax ku maqnaa uusan ahayn, ma heli karo. Waa nin weyn. Sharciga Kenyana dastuurku wuxuu qorayaa qofka markuu 18 sano uu gaaro inuu qaangaar yahay, islamarkaana uu waxa weeye gaaray xilliga sharciga uu qaadan lahaa. Qof 40 sano gaaray oo sharciga qaadanaya Dee waxa weeye waddo khaldan unbuu mari.
Sharci la'aan ma ahaan karo.
Hadduu waddo khaldan marana berri way ka daba imaanaysaa. Hadda ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta yuu sharciga Kenya u celiyey oo waxa weeye u dhiibay oo ku wareejiyey safaaradda dowladda Kenya ee ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuu hadlay, wuxuuna sheegay ciriiri iyo duruufo jira awgood oo soo kordhay in ay keeneen sharciga inuu celiyo. Yani waad dareemaysaa.
Ciriiriga ma waxaa ku haya Xasan Sheekh mise cid kale?
Xasan kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada isagaa shir guddoomiyey, ra-iisul wasaaruhu wuu maqnaa, Masar buu ku maqnaa. Markii ay dhaceen dhowrkan arrimood ee soo noqnoqday ee mas-uuliyiinta garoonka Kenya laga celiyey, iyo maalinka isagoo aad u xanaaqsan waxa uu ku amray mas-uuliyiintii isagoo xulufadiisa golaha wasiirada ku jiray in dhammaantoodba ay daadiyaan ama ay dhigaan ama ay iska celiyaan sharcigii Kenya ee ay wateen. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jibriil wuxuu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ajiibay ama aqbalay ama fuliyey amarkii Xasan Sheekh ah, celiya sharciga. Hadalkiisa ka dareemi kartaa marka uu leeyahay ciriiri.
Marka hadda intaynu ogna waa isaga keliya.
Isagaa kolley hadda celiyey oo safaaraddii geeyey, warbaahintuna la hadlay. Waxyaaba la yaab kale uu yidhi waxaa ka mid ah daa waxaa tiri moogta baasaboorka maxay u kalsoonaan laayihiin. Marka weliba wuxuu yidhi waxaan usoo jeedin lahaa aan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed ee garoomada lagu dhibaateeyo in ay sharciyadooda ama sharcigooda Soomaaliga ama baasaboorkooda ay ku kalsoonaadaan, iskana celiyaan baasaboorada waxaa weeye baasaboorka Kenya. Isagu muxuu u kalsoonaan waayay baasaboorkiisa?
Baarlamaanka hadda jooga intee in leeg baa haysataad u malayn baasaboorka Kenyaanka?
Dee in badan ba waxay haysataa ama baasaboor Ethiopiana ama baasaboor Kenyana ama baasaboor dalal kale ah. Kuwa dalal kale qurbaha loo qaxay iyada waa la gartay oo qofku dee waxaa weeye hadduu tago inuu sharci qaato si uu shaqooyinkii ay ugu fududaadaan, si waxa weeye uu fursadaha uga faa'iidaysto uu ku qasban yahay. Laakiin ninka Muqdisho jooga ee mas-uulka sare ahaa ee Nairobi intuu yimaada sharciga Kenya qaadanaya, ujeedka uu leeyahay maxay tahay? Micnaheedu waxa weeye kiisuban ku kalsoonayn.
Ninka kiisa ka dhigi lahaa wax tayo leh oo ku safrana oo uu dunida isaga kala gooshana waa isaga wey. Isaga kiisii ka cararaya.
Kii uu ku sharfanaan lahaa ee diblomaasiga ahaa, haddii gabadh yaroo tiktokarado
Kii diblomaasiga ugu micno beele Soomaaliga, kii kale kaabay dhig. Kii diblomaasiga Soomaaliga sida daba ka dhawaajisay, sida la sheegay, tiktokarada la siiya oo kusoo dhoofa oo gacanta ku sita oo gormada kaga dhoofa oo weliba muuqaala iska soo duuba. Yacni waxaa la odhan karaa dowladda Soomaaliya waa dowlad baylahan, adeegeedu uu baylahan yahay. Wax baylihiin oo madaxda dalka ugu sarreysay wey. In waxaa weeye qofkan Soomaaliga ee shacabka ah baasaboorka caadigu qaadanaya, diblomaasiga, qofka diblomaasiga loo ogol yahay inuu qaato oo dowladda Soomaaliya inay ogolaato tahay, waa loo siinayaa qof waxaa weeye ilma waxaa weeye tiktoker iyo gabadh tiktoker, wiil tiktoker meelaha iska ordaya loo siinaya baasaboor diblomaasiga. Ujeedka uu qaadanaya maxay tahay? Maxaa lagu siiyey oo waxaa weeye uu adeegaho uu dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u hayaa? Mas-uulkan Soomaaliyeed ee baasaboor waddankan intuu qaato dalkiisii kaga soo baxaya, dalkan ku tegaya, baasaboorkiisii muxuu u qaadan layahay? Muxuu waxaa weeye baasaboorkiisa ugu kalsoonaan layahay? Duruufta haysta maxay tahay? Muxuu baasaboorkiisa uga dhigi layahay mid micno leh oo tayo leh oo uu ku dhoofo oo uu halkaa ku wato jeebka ah oo waxa weye markuu garoomada ka tago
Su-aalahaas oo dhan waa kuwo muhiim ah, goorma jawaabahooda iman doonaan?
waa Baasaboorkaygii waa Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoran.
Su-aalahaas oo dhan waa kuwo muhiim ah, goorma jawaabahooda iman doonaan?
Jawaabahoodu waxay iman doonaan marka ay timaado dowlad Soomaaliyeed oo qabkii Soomaaliyeed soo celisa oo qarankan si maaragtay badhax tiran u matasha oo dadka Soomaaliyeed si hufan oo wanaagsan u hogaamisa. Laakiin inta sidan la yahay waxaa weeye qabna ma muuqanayo. Baasaboorka Soomaaliya saasaa looga wada cararayaa. Intuu Xamar kaga soo dhoofo loogu soo dhufto iyo markuu garoonka Kenya yimaadana waxaa weeye jeebka dambe gashanaya, markaasu wuxuu la soo baxayaa kii waxaa weeye Kenya la soo baxaya, ama Addis Ababa buu tagayaa kii Soomaaliya intuu ku dhoofo iyo waxaa weeye markuu xagga tago kii Soomaaliga jeebka gashanaya oo kii Ethiopia la soo baxaya, ama kii Kenya laftirkiisa ama kii Ethiopia iyo garoonka wuxuu kaga soo baxayaa Muqdisho oo uu Nairobi ku imanaya. Waa nin Kenyana.
Oo halkaa isdhigeen.
Waxaa weeye uma Soomaaliyeed buuna mas-uulyahayaa, waa nin Ethiopian, uma Soomaaliyeed buuna waxaa weeye uu xilahayaa. Yuu daacad u yahay marka? Ma jira hadda ninka la yidhaha Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka ah, baasaboor waddan kale ma haysta, midka Maraykanku haysta. Dowladdiisa ka dhigtay baasaboorka Maraykanka inuu noqdo mid ka mid ah baasaboorada ugu tayada sarreeya uguna awooda badan ee dunida waxweye lagu marayo, ee qofka muwaadinka ee wata aan garoomada waxba lagu yeeli karin, lala hadli karin, ee marka la arko baasaboorkaasi gorkorka ku sawiran yahay uu saa yidhaahdo laga wada leexanayo oo intii fiisaha lagu dhufto laleeyahay "Go ahead, soco" laleeyahay. Baasaboorka Soomaaliga ninka Soomaaliga wata ee waxaa weeye Soomaaliya mas-uulka ah waa inuu baasaboorkiisa ku faanaa oo baasaboorkiisana uu ka dhigaa baasaboor tayal uu ka dhigaa wey. Laakiin haddii uu ka cararo dee waxaa weeye waa saan baa garoomada loogu bahdil. Dowladda Kenyana kuma khaldan inay waxaa weeye ay tirahdo waxaa weeye noo dhiga, Sharciyadana noo dhiga oo kuwiina ku kalsoonaa inay dhahdo kuma khaldano.
Aan soo gabagabayno. Aan soo gabagabayno. Weli waxaad moodaa inaysan Soomaalidu ka samrin inay baasaboorkeedana ka cararto, kuwa wadamada dariska ee Kenya iyo Itoobiyana isku dhadhajiso. Waxaana tusaale cad kuugu ah hadda madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya hadduu yidhi, "War baasaboorada Kenyaanka iyo Itoobiyaanka aan iska celino," waxaa ka jawaabay codsigiisii waa hal qof oo weliba habeen ku xidhnaa Jomo Kenyatta.
Lagu bariyey.
Haa.
Wey.
Kaana xanuunkii uun habeenkaa gaadhay iyo cadhadii un baan u malaynayaa inay hayseen wadaniyad kale iyo baasaboor Soomaaliya soo noole inaysan ku jirin baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Kala barhow bar baarlamaanka haddii ay baasaboorro Etoobiyaan iyo Kenyaan haystaan, haddii ummadda Soomaaliyeed iyo inteeda xitaa wuxuun kharashaada heli karta ama in yaroo dhaqaalaha haysatahay ay u kala baratamayaan inay baasaboorada Etoobiya iyo Kenya qaataan oo ay lacag iyo waddo khaldan ku raadiyaan, isla waqtigaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya iyo Etoobiya lagu eedeynaya inay yihiin kuwo ay gumaystaan Kenya iyo Etoobiya, sheekadaas wareersan anugu garan maayo ilaa goorta ay soo gebagaboobi doonto. Iimana muuqato wadaniyad iyo qiirada hadda kaa muuqata ciday ku jirto oo berri dhihi doonto, "War baasaboorkeena Soomaaliga ah miyaynu boodhka ka jafnaa oo sharaftiisa ilaalinaa?"
Aad iyo aad.
Runtii way jiraan caqabado dadka Soomaaliyeed haysta ee shacabka ah oo fiisooyinka lagu adkeeyo iyo baasaboorkii oo liito oo lagu dhibayo, way jiraan oo aan dareensana. Laakiin ninka diblomaasi qaadan kara ama xil haya.
Intuu tiktokarada diblomaasiyadda uu siinaya ka qaado, baasaboorada diblomaasiga ka qaado, isagu kiisa sharfan qaato iyo wadamada deriska ah iyo wadamada caalamka meesha uu rababa ku mari karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ma jirto, damiirkaasu ma noole. Wax kalaaba hadda Soomaaliya laga hadlayaa ee hadda baasaboorku waa meeshii uguba Waa wax iska sheeka sheeka weeyaan.
Aad iyo aad. Waa wax sahlan.
Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya war maynu isdilaa mise waynu isdaynaa?
Aad iyo Aad iyo
War waxaynu heshiis ku naho doorasho ma qabsanaa mise maya ma qabsanayno? War maamul hebel iyo maamul hebel ma isu keennaa mise halkaynaynu kala joognaa? Sheekadu halkaasay maraysaa iyo heer hebel iyo bahalkii iyo waxaan jirin.
Aad iyo
Marka Ilaahay baa idiin maqan, innagoo dhanna inoo wada maqan.
Aad iyo
Waxaan leenahay khayr Allah ka dhigo.
Waaya golaha maasan soo gabagabaynayna. Weliba shirka hadda golaha wasiirada ee madaxweyne Xasan uu guddoominayay, markuu ku amray raggan sharciyada Kenya haysta inay daadiyaan oo ay dib u celiyaan, qaarkood waa arrinta waa kasoo horjeesteen baa layidhi, waa diideen.
Maba celinayna dheh.
Maba celina dhehen. Micnaheedu waxaa weeye wuxuu ku kalsoon yahay baasaboorkaas, kuma kalsoon laakiin kiisii waayo. Marka sababta ma ugu kalsoonaan layahay kiisa ee uu u aamini laayahay ee uu u qaadan laayahay ee uu ugu dhoofi laayahay maxay tahay? Haddii uu tusaale u noqon waayo dadka kale ee Soomaaliyeed in isagu uu baasaboorka Soomaaliga intuu aamino uu ku dhoofay, cidda kale ku dhoofiyaa waay, wiilkiisuna kuma dhoofayo, gabadhiisuna kuma dhoofayso, sharciyo kale uu qaadaya. Hadduuba isagu baasaboor Kenyaana qaatay, muxuu noqonayaa? Nin Kenyaanu noqonayaa. Ilmihiisana muxuu ka dhigay? Kenyaan buu ka dhigayaa. Hadal baa daawa ka dhawaajisay, waa tan ah waxaa weeye dad baa la gumaystaa. Dad badan baa mararka qaarkood ka hadla. Waa waxa weeye aan isleeyahay waa doqonnimo meeshii ugu liidatay weeye. Kenya markii la fiiriyo dad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, Soomaali qabiil aan degin ma jirto, waa loo kala badan yahay. Deegaanka Soomaalida markii laga hadlayo meelaha Soomaali ay degto, Jamhuuriyadda Somaliland iyada madax banaanida ku dhawaaqday, meesha waxaa weeye qabiil Soomaaliyeedoo aan deganin uusan jirin weeye. Xitaa jamhuuriyadda inta hadda xorta lagu sheego waxaa weeye intaasoo qabiil oo Soomaaliyeed ma degano. Deegaanka Soomaalida Soomaali cidaan degan ma lahan. Ninka dhahaya marka waa la gumaystaa dadkaas, xaggee isagoo kaga hadhaya? Qabiilkiisu waa degan yahay meesha, ama tuulu ku leeyahay marka ugu yaryahay, ama degmuu ku leeyahay ama gobol buu ku leeyahay.
Weliba waxaa laga yaabaa Weliba waxaa laga yaabaa Wajaalo oo ciidan Etoobiyaanu joogaan inuu ku nool yahay, oo markuu daanta shishe u gudbo uu u maleeyo inuu xor yahay, markuu xagga kasoo wareegana.
Dadka weliba dadka ugu badan koonfurta dadka jooga Muqdisho iyo meelaha qaarkood, gobollada qaar iyo reer Somaliland wey dadka inta badan dhahaa waa la gumaystaa dadka. Waxaa weye deegaanka aan aqbalno waaba la gumaystaa, annagu waan ogna in la gumaysto, waana la gumaysan jiray. Itoobiyana rabitaankooda iyo jacaylkooda kulama joogaan, duruufta iyo danta meesha ku haysa. Xog baa lagu Xog baa lagu haystay shalayna iyagaa dagaalamayay dowladda Soomaaliyeed iyo waxaa weeye deecado kale oo soo dhex galay baa waxaa weeye yaa hagardaamaysay halgankii loogu jiray in Etoobiya laga xoreeyay.
Idinkana magaalo qurux badan.
Halgankii ugu dambeeyena ONLF buu ahaa. Cidda dhibaysa yay ahayd?
Ee soo gabagabaysay.
ONLF. Ee soo gagabaysay, ee dhibaysay, ee walaalahood markay u carareen waxaa weeye guryaha kala soo baxaya, Itoobiyaanka usoo dhiibaya, gadanayay ahayd. Soo Soomaali ma ahayn? Ma gumaysay noo soo dhiibayeen marka kuwaas? Ninka waxaa weeye tusaale ahaan Isaaqa ah ee Hargeysa jooga ama Gabiley jooga ama Burciyo Borome jooga ama Burco jooga, Borome waa Samaroon, soo maahayn?
Waa baab gooni.
Halkaa ay dhig iyada, halkaa ay dhig. Inta Isaaqa, ninka Isaaqan ka hadlaya ee leh dadkan deegaankan si gaar ah reer bay ka wadaan markay leeyihiin waa la gumaystaa. Xarshin yaa dega? Soo isago ma dego? Soo lama gumaysta marka?
Laakiin wuu dafiraa markii sheekada gumaysi marayso.
Marka Markuu rabo inuu yidhaahdo dad baa la gumaystaa, wuu dafiri.
Markii baasaboor la rabana waa la dafiri.
Markuu Baasaboor rabana markuu baasaboor uu rabo oo uu jijii ka qaadanayo, waa nin reer Xarshina, sooma?
Ha.
Laakiin markuu rabo inuu caayo dad gooni ah, wuxuu leeyahay waa la gumaystaa.
waa la Gumaystaa.
Gumaysiga ku soo May, waa la wada gumaystaa dadka Soomaali deegaankaas inta joogta.
Baasaboorka iyo Xarshinna waa ilaaway markaa.
Hadduuba aaminsan yahay in dad gaara la gumaysto, beentii weeye, waana beenta dadka saa dhahaya waa la wada gumaystaa. Deegaankaasna raalli ahaansho iyo jacayl iyo rabitaan iyaga aha uma hoos joogaan Etoobiya. Shalna xoog baa lagu qabsaday, haddana Etoobiya xoog bay kula joogaan. Maalmaha ka midana waa laga yaabaa inay waxaa weeye ay ka hoos baxaan. Cidda ugu badan ee halgan gashayna dadkaas weeye.
Aad iyo aad.
Meeqa sana halgamayeen? Imise urur baa soo halgantay? Nasrulla, WSLF, UWSLF.
Way, aad baa
Waxaa weeye ONLF. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan barnaamijku meelo kala duwan la galay.
Waxay ahayd mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee garoomada laga celinayay. Waxaan leenahay, war si aad tusaale ugu noqotaan ummadda Soomaaliyeed aada hoggaanka u haysaan, baasaboorkiina iyo sharciyadiina qaata, ku kalsoonaada. Idinkaa tayo u yeeli kara, idinkaa micno u yeeli kara, idinkaa ka dhigi kara mid laga hibaysto markii waxaa weeye garoomada dadkiinu uu ka dhoofayo. Laakiin haddaa adu ka cararto, wiilkaaga iyo gabadhaada iyo waxaa weeye hooyada iyo waxaa weeye islaantaaduna way ka carari saad adugu uga carartay. Saasuna baasaboorka Soomaaliga ah uu ahaan doonaa oo dhulka u oli doonaa oo waxaa weeye u noqon doonaa mar walba oo qiimeyn la sameynayo baasaboorada adduunka. Waxaa weeye markii la sameynayo uu baasaboorka Soomaaliya uu noqon doonaa baasaboorka waxaa weeye ugu awoodda iyo tayada hooseeya ugu noqonaya. Cidda ka dhigtana waa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed weeye.
Iyo kuwa hadda ka cararay.
Iyo kuwa hadda ka cararaya ee weliba iyagoo dalka ugu sarreeya baasaboorro wadamo kale waxaa weeye ku dhoofaya.